Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, anigoo ah Muuse Hanfi Cabdilaahi, wax halkan maanta aan joognaay waa Idaacadays, tuulada Idaacadays ee ka tirsan degmada Lughaya. Halkan waxaa laga qoday ceel iminka faraha laga qaaday oo aan ka guddoomayno walaalihii qoday, Axmed Xuseen Badmaax iyo Sheekh Muuse bay ka mid aha, ayaa ka mid aha raggii noo keenay ceelka. Hawshaa alxamdulilah waa lagu guulaystay qaybteedii hore. Ceelkii wakaa maanta faraha laga qaaday, biyaha aad arkayseen. Annaguna waxaan nahay degmadii tuulada Idaacadays odayaasheedii. Kolley waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed oo intaa faahfaahin kasii bixin doona.
Waa mahadsan yahay ley odayga iga horreeyey. Halkani waa deegaanka suu odayga horreeyeyba sheegay, Idaacadays, waannu ka qodaynay muddo 2 bilood ah, dhismihiisuna ka socday ceel ay noo soo wakiisheen hablaha qurbajoogga ah ee beesha Bahabar Muuse, kuwaasoo waxa weeyaan wixii ay jeebkooga u soo naxariistay dadkii abaaruhu ku dhaceen. Waayo deegaankan Idaacadays wuxuu ahaa sannadkan abaartii ugu weynay deegaankii ay ka dhacday ayuu ahaa, ay xooluhu ku dhinteen ee biyola'aantu ka dhacday, ilaa haddana ay taagan tahay. Ilaa hadda waxaa taagan abaartii, wax ciri haba yaraatee kuma wdiin. Ciddii itaal lahaydee caymadii karaysa waxay u caymaday meelaha uu roobka iyo raxmaadku ay ka da'een. Dadkii kale ee dhaqaaqi waayena waa jiifa. Waxa weeyaan xoolo iyo dad iyo mataqaanaa hore baad u aragteen oo uga daawateen miidiyaha ceelkan oo hadda waxaan ku wareejin doonnaa maanta ayaa waxa weeyaan fartaan ka qaadnay. Waxaannu ku wareejin doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo duqaydii iyo deegaankii Idaacadayseed ayaan ku wareejin doonnaa. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah sidaa ay ugu soo damqadeen walaalahood hablaha weliba ah, saa ay ugu soo damqadeen inay waxa weeye iyaguna ceelkaa u ilaashadaan. Ceelku hadda waxa weeyaan waxaa lagaga cabbi doonaa qaabka gacanta ayaa lagaga cabbayaa, oo waxa weeyaan wax ma laha soolar iyo waxaa u gaadhi weyday kharashaadkii ayaa u gaadhi waayey, meeshuu fog iyo ceelkoo dheeraaday, meeshoo jilicsan, waxyaabo fara badan. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa oon u sii raacinayaa dadkaas waa dad jilicsan oo aad iyo aad u liita. Ceelkaasi waxa u baahan yahay in mataqaanaaye lagu xidho wax biyaha dibadda uga soo saara oo soolaro u gaadhsiiya. Meesha ay reeruhu degan yihiin ee iskuulku uu ka dhisan yahay waxay ka fog tahay 1 kilomitir buu ceelku ka soo fog yahay. Halkaa kilomitir waxay u raaceen macaan, ceelashii ay ka cabbi jireen waxa way noqdeen bad joogta ayay noqdeen. Halkaas ayaa macaan looga helay. Wixii ka sii sarreeya kolba meesha ka sii sarraysa ayuu macaanku marba mar ka dambaysa uu sii noqonayaa. Halkii ay joogsadeen ay maalintay macaan ku tumeen ayaa looga helay. Alxamdulilah waana cabbayaanoo waa iniga arkaya waa daawanayseen si loo cabbayey. Insha Allah maanta laga bilaabo waxaa gacanta kula wareegi doona oo mataqaanaa haysan doona deegaankii Idaacadayseed u dhisnay. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo daawata deegaankaas. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ceel quri kuma filna, laba ceelna kuma filna. Waxay u baahan yihiin in mataqaanaa loo sameeyo ceelal fara badan. Haddii xitaa riig la awoodin riig loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waa deegaan ballaadhan weeyaan.
Ceelku ilaa laba ceel ilaa saddex ceeloo kale waan u baahana. Deegaanku ballaadhan yahay, miyi iyo magaalo labadaba wuu leeyahay. Xadhuunka afkiisa ilaa kulanka afkiisa waa la yaallaa. Ceelkaa unbaa u biyo, ceel kali ma jiro. Ceelkii wuu ku filaan laayay. Saaka waa kaa laga cabayo, in badan buu qabtay. In naloo biiriyo waan rajaynaynaa, waana iniga baahanna. Ceelkiina raggii ka shaqaynaya waan ka guddoomanay, Ilaahay maadaa ka gaadho. Iyaguna hawshii si fiican bay u guteen. Waxaan leenahay iskuulku wuu biyalayahay. Waxa weeyaan waxaan ka rabnaa in iskuulka 1 kilomitr, sida Axmed 9 kilomitr buu jiraa. Dee waxa weeye hay-adaha samafalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, waxaan doonaynaa inay noo gaadhsiiyaan halkaa iskuulka biyaha, ay hay-adaha noo soo amraan. Iyaga maanta awood u leh. Waxa weeye abaartu deegaanka Idacadays la yaaro cirkama di'in. Dhulka waanad aragtaan, dhulka ugu abaar xun waxa horaa loo arko loo duubay. Geelma socon, uu dhinta hadda.
Ari yar baa guuray ninkii itaala, ninka kale wuuba ku dhimanayaaba. Waa la awoodi kari laayahay. Caafimaad darraa weliba ka jirta, caafimaad darraa ka jirta. Inta biyaha intii ka horreysay mashmaanta la qoday, ceelashu milix bay haayeen. Dumarka cisho walba waa la qaaday, cisho walba waa la qaaday. Waxaan leeyahay war Ilaahay mahadiyaa ka gaadha gabdhahan, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee wax dawlad ma jirto waddanka oo dawlad maanta wax gargaarto adag ma taalla waddanka. Nin waliba ninkiisa u maqan, ama rag ahaado ama dumar ahaado. Jahliyadaha dibadda jooga wey wax dadku yahay. Hadday biyo kaa taageeraan iyo hadday wax kale kuu soo diraanba, dee dad kaloo dadka meesha u maqan ma jirta, idinkaa maqan.
Annana waanu ducaynay, way farxayaanoo wax ka weyn oo dhaabaa Ilaahay halkii u dhigaya. Inamada ceelka loo qodayna sidaa ka kadaalu weeya, iyagana waanu ducaynay, way naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo. Lacagtaa habluhu soo direen maba aanaan ogeyn annagu kolkii hore, iyagunbaa loo keeno ceelka loogu qoday. Ilaahay iyagana ha ka farxiyo insha Allah, ideelka iyagaba Allaha ka farxiyo, ideelkeennaba. Waa yahay ceelka waa la qoday, waa itaalkoodii way dhammeeyeen, laakiin waxa weeye waxaan u baahannahay ceelkii iyo iskoolku way yar kala fog yihiin meeshu. In intaa dowladaha laloogu dowladaha aan ku qayshanno lanoogu qayliyo, ceelashana lanoo biiriyo, riigag lanoogu biiriyo iyaan u baahannahay, Lanoo ballaariyo ceelasha oo lanoo badiyo.
Ceelashana noo soo biiriyo, riigag lanoogu soo daro, lanoo soo ballaariyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay labaduba wasiirka biyaha loogu tagaa, noola hadlaan, noo soo khasbaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa noogu dhacay abaaro, waxaa noogu dhacay abaaro. Waxaan joognaa beeshayda Cadays la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa hay'addu inay noo keento biyo, biyaha ka ballaadhan oo lanoo geliyo iskoolka oo jira 100 mitir. Markaa dowladdan ka codsanaynaa 1 kilomitir, markaa in lanoo ballaadhiyo doonaynaa, ceelkaana lanoo ceel kale nooga qodo.
Inay wixii awooddooda noo kordhiyaan oo ay halkaa noo gaadhsiiyaan biyaha, qasaabkii noo dhigaan, qalabkii biyaha soo tuuri lahaana nagu caawiyaan, biyahana noo biiriyaan. Intaa markaan ku dhaafo, hablahana alxamdulilah aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay beddel khayr qabaha ka siiyo. Waxaan i yar raacinayaa kolley odayaashu ay igu soo celiyeen mikrofoonka tix gabaya oo maasayro gaaban. Taana waxaan leeyahay: xaalufkiiyo abaartii, xaalufkiiyo abaartii markii xaajadu adkaatay, biyihii xadhaadhaa markaan xuurta marin weynay, xog ogaalkii iyo maamulkii xaaladaha tabi, xigtadii qurbaha noo jirtaa noo xanuunsaday, xigtadii qurbaha noo jirtay iyaa noo xanuunsaday muuqaal xanuuf leh iyo markay xaadisadu gaadhay xalkii bay dhaqsow raadiyeen, laysma xaasidine. Waa kuwaa xareed noo qodiya ceel xalaawada, xakiimkiinna uumee rabbaan u xamdiyaynaa, xakiimkiinna uumay ee rabbaan u xamdiyaynaaye, iyana xaal waxay mudan yihiin inaan xurmaynaa. Afartaa xaqiije balaan hoosta ka xariiqo. Xoolahan haweenkii baxshay ee xoogga nagu deeqay, dhammaan intii xalkaa raadisee u tafaxaydnaatay, xasillooni waarta iyaan xakiim uga baryaynaaye, xagashada ciqaabka dhammaan eebba ka xorayne, xagashada ciqaabka iyaa dhammaan eebba ka xorayne, xareediyo waxay ka cabbayaan xawdkii nebigii sala allahu calayhi wasalam. Afartaa xaqiije balaan hoosta ka xariiqo. Xoolahan haweenkii baxshay xoogga nagu deeqow, xaqiiqdii waxaad mudan tihiin. Xoolahan haweenkii baxshay ee xoogga nagu deeqow, xubbigiiyo kalgacalkaan in badan idin xusaynaaye, xaggaad naga jirtaan baan arlada ugu xasuusnaan, xaggaad naga jirtaan baan arlada ugu xasuusnaan. Kulley intaasaan ku soo gaabin lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa madrasadii Gargaara aan ku dhiganaynay Qur-aanka Kariimka lagu dhiganayey. Lagu dhiganayay Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa inoogu burburin doono Maxamed Cabdirashiid.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن قصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا.
رب العالمين، Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Awalan, marka u horreysa waxaa mahad iska leh Ilaaha inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno xaflad, xafladdaasoo ah ardaydii dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah oo loogu qabtay madarasada Gargaara. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan in uu u baxeenni maanta madaxoogii uu dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah, oo wax la xifdiyo amba wax la barto wixii ugu fadliga badnaaya. Xafladdaas ay ardaydaas ku qalinjebinayaan ayaa uu Ilaahay inoo suuro geliyey aynu maanta iskugu nimidnay. Marka waxa weeyaan wax yaroo kooban waxaan ka odhan doonaa fadliga uu leeyahay Qur'aanku iyo martabada uu Ilaahay gaadhsiiyey Qur'aanka. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka barta isagu ee sidii loo baahnaa u barta, wa callamahu, dadkana bara markaa ee isagu sii gudbiya wixii uu bartay, aan la fadhiisanine sii gudbiye ummadda kalena gaadhsiiya, yaa idinku khayr badan. Waxaa kaloo nabigeennu inoo sheegay qofka akhriya xaraf ka mida Qur'aanka, oo xarafkaasi matalan alif laam miim oo kale qofka akhriyaa, inuu helayo xarafkii kasta, alifka inuu helayo 10 xasanaad, laamka inuu ku helayo 10 xasanaad, miimka inuu ku helayo 10 xasanaad. Marka waxa weeye wax lagu dadaalo oo la barto oo ubadka lagu barbaariyo oo la baro oo lagu dadaalo adduunka iyo aakhiradaba ku anfacaya Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiye, Qur'aanka Kariimkaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay da'yarta joogta magaalada intii wax kale la bari lahaa ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale in madarasada la keeno.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mahad leh. Sa mataqaanaa maanta runtii waxa weeyaan waa xaflad qiiro badan oo waxa weeyaan magaaladan Gargaara waxaan u malaynayaa aan hore uga dhicin, hadday ka dhacdayna in yar ka dhacday, inayna hore uga dhicin baa aan u malaynayaa. Waxaa maanta xafladda loo qabanayaa 7 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo ka qalinjabiyey madrasadda lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Gargaara. Madrasaddaas ay maalgeliyeen, ay aasaaseen waxa weeyaan dad qurba jooga oo u dhashay deegaanka, kuwaasoo dhismaheega iyo nafaqaadkeega asaaskeegiiba lahaa. Waxa weeyaan waad aragtaan dhismaha quruxda badan, ardayda qurux badan ee hoos joogta, waxaasoo dhan waxaa laa runtii dadka qurba joogga ah ee waxa weeyaan dibadda ku maqan ee aasaa mataqaanaa ee u dhashay deegaanka, iyadoo raggii aasaasayaashii ay rag badani dhinteen. Ninkii ugu dadaalka badnaa, Allaha u naxariisto, Yaasiin Anfeec Rooble, Allah u naxariisto, wada dhaha Ilaah u naxariisto, uu dhintay ninkii kow raggii aasaasay ka mid ahaa, uu maanta aakhiri jiro. Runtii waxa weeyaan Ilaahay maalin madrasadaas hindisaheega maalintuu keenay iyo waxa weeyaan ilaa yowmina haada, ilaa iyo inta la baran doono ee hindisahaasi soconayo, ajarkii uu soconayaa Ilaahay ha gaadhsiiyo. Cid kasta oo ka qayb gashana Ilaahay subxaana wa tacaala saa ayay noqon doontaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo la iloobi karin ciddii dhismaha samaysay oo inantana u qaaliga Maka Yuusuf Cadaawe, oo iyadu muruq iyo maskax iyo mataqaanaa ee ku bixisay oo in badan dadaalkeega ilaa haddana waxa weeyaan ku daba jirta see u dhisi lahayd. Waxaan kaloo la iloobin karin cidda iyadu hadh iyo hameen la soo taagnayd inay mataqaanaa ay ardaydu ay macallin weydo, oo joogkooga waxaa ku jira iyagoo jooga Yurub doonaya iyo mataqaanaa Ameerika iyo beriga fog iyagoo jooga doonaya mataqaanaa in Gargaara Qur-aan laga barto. Waxa weeyaan kolley madrasaddu waxaan baaq u dirayaa dhammaantood ina halkan ma joogaane. Madrasadii waad aragtaan mudhihii u horreeyey waxay ka baxeen bishan maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad, 26-kii bishii afraad 2018-ka Ayaabaa waxaa ka qalijabiyey 7 arday oo waxa weeyaan 7 arday ugu horreysay ah. 7daa arday runtii dee waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala maalin wal ay qur-aanka akhriyaanba ciddii ka qayb qaadatay ajarkayga way leedahay. Waxaa kaloo jirta in madrasadani waxyaabo fara badan waxa weeyaan dee markii dhismeyga la taagay ay ka maqan yihiin, oo ah haddii ay mataqaanaa gogol ardadu ay ku fadhiisteen hayd iyo haddii ay tahay mataqaanaa dayr, adu waxyaabo fara badan inay ka maqan yihiin. Taasna waxaa iska xil saaray maamul ahaan baan isku xil saaray, oo waxa weeyaan maxay mataqaanaa ciddii kale fikirkii la wadaagaysay. Ardayda ayaa waxay bixiyaan saabuuntooda maalinta arbacada kuku shilino Somaliland kuku kaashile waxaa lagu bixiyaa gogosha ardayda iyo saabuunta iyo waxaas mataqaanaa meesha ku baxda.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. Waxaa maanta sharaf ii ah anigoo ku hadlay magacayga gaarka ah Cateye Cali Geelle, xafladda qalanjabinta madrasadda Gargaara uu maamulaha ka yahay Axmed Xuseen Badmaax iyaan ku faraxsanahay. Waxaan kale aan salaamayaa dadka waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dadka yimidee wufuudda ee halkan fadhiya ayaa maaragtay salaan kashka iyo laabta ka soo goday aan ku salaamaya, iyo wax alla wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxa weeye, wuxuu yidhi ninka aan dad mahadin dadka Ilaahay ma mahadiyo. Waxa weeye mahadda waxa iskale iyo dadaalka intaa leeg iyo maaragtay dadaalka hadh iyo habeen uu waday maamulaha madrasadda Gargaara Axmed Xuseen Badmaax, ninkaabaa iskale mahadda. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa oo le dadkii dhisay, kuwii wax ka qabtay, ciddii lacag ku darsatay, kuwaana waxaan u dirayaa salaan. Waxaa haddaba annaka maanta sharaf iyo noo ah oo maaragtay ku faraxsannahay in madrasadii ay ka qalanjabiyaan dufcaddii koowaad, ardada intaa leeg qur-aankana si fiican si fiican u baratay iyaan maaragtay iyaan noo maaragtay ku faraxsannahay moogta. Ha, waxaa kale oon sheegayaa madrasaddu intan un maaha, xataa iminka saan u arkaayo waxaa ka dhimay gogol male, kuraasi male, waxba male. Ardaydu 150 weeyi, way iswada daba joogaan. Kuwan maanta uun maaragtay qalin jabinaya maahine kuwa kale iyo haddana ka soo bixi doono, mar dhow ka soo bixi doono. Waxaan jeclahay dadka maanixiinta ama kuwa muxsiniinta ah ee qurba joogta gudaha iyo dibadda meel ay joogaan ilaa dowladda Somaliland in la qalabeeyo oo madrasada lasoo qalabeeyo oo dee wax loo qabto iyaan maaragtay jecelnahay. Mar labaad hadalku anugu hadhay lama dhahe, nin baa idhaa la yidhi haddii ma garanaysaa lagu sheego, haddii lagu sheego isa sheeg, haddaan lagu sheegin isa sheeg baa la yidhi, ka caddeeyo inaa maaragtay ninkaa tahay. Markaa waxa weeye Axmed, maamul Axmed annagaa sheegayna inuu nin fiican yahay, sheegan yahayna. Midda kale dad waxaa iska jira kolley khayrka neceb oo jooga dee meel walba joogo laga helayaa jira. Warar khaldan iyo siyaalo khaldan hadday wax u diraan waa been weeyaan. Wixii madrasadda lagala xidhiidhayo ee toos loogu imanayo waxaan anagu jecelnahay inuu ahaado Axmed Xuseen Badmaax. Hadallo kale oo meelaha kale laga diray mar jeceli. Marka waxa weeye waan mar labaad baan sanaanta inagu celinayaa.
Mahad waxaa iskale Ilaahay.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahadnaq iyo khayraad iyo wanaag u rajaynayaa dadkii halkaa noo asaasay ee waxaasoo ubada noo soo barbaariyey ee madrasadda diinta qur-aanka noo asaasay, iyagoo faa'iidadoodii u horraysa ay ka baxeen intii ugu horraysay, intii kalena ay ku daba jirto. Sidaasaan mahadnaq ugu dirayaa waalidiintu. In badan baan caloosha ku hayno oo maannaa lahaan jirin madrasad qur-aan caynkan loo dhigto, maannaa lahaan jirin macallin wax asaasa. Axmed Xuseen Badmaax Riiraash baa Ilaahay noo diray. Aasaaskayga horraysa kolley beer cidda Ilaahay u dira unba aasaasta, hadday xumaatana dee cidda unbay ka badaanba ay u hagaagtaa. Kolley indha aragtida wixii la arkayaa maanta ka muhiima oo kuwa madaxoogii faa'iiday, intii kalena way ku daba jirtaa. Dadkii noo aasaasay iyo dadkii ku tabcay iyo dadkii noo dhisay intaaba mahadnaq baan u dirayaa. Iminkiiyo murti waxaan salaamayaa dadkii noo soo aasaasay ee madrasadda qur-aanka noo sameeyey oo adhaxda dhabarka muslimkaa mahadnaq baan u dirayaa. Barbaarteeda isku daba jirta oo iyadna inay seegato oo ay wada wanaagsanaato na iyadana wacdigelin.